Wafdigan warkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaran ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kadib muddooyinkii lasoo dhaafay uu howlo shaqo ugu maqnaa degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu saarayo deegaanada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay qayb ka ahayeen howlaha dib u heshiinta iyo sidoo kale daadejinta howlaha nidaamka maamul u sameynta deegaanada laga xoreeyay kooxda khawaarijka Al-Shabaab. Waxaana gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle si diiran ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada haweenka, dhalinyarada, barbaarta gaashaaman iyo bulshada inteeda kale. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa kelmado soo dhaweyn ah u muujiyay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan, waxa ayna ku ammaaneen hogaaminta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagu xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mudane guddoomiye, bulshadii ee lafdhabarka aheyd aad ku dhaaranaysay waata maanta hortaada joogto. Waa Ilaahay mahadiis haddii adoo nabadee ruunka ku soo noqotay. Waa la soconay tilaabba tilaabtaad qaadaysay, geedkaad ku hergelaysay, gurigaad ku baryaysay, weerarkii aad ku jirtay meeshaan joognaan kagala soconay. Caway iyo maalinna wardigaan kugu soo kaalmeehayni, adiga iyo ciidamada qalabka sida ee garabkaada jooga inuu Ilaahay guul idiin siiyo ayaan Ilaahay idinka baryayni, waana idin siiyey.
Waxaan leeyahay maanta farxaddayna lama soo koobi karo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha kusimaha ee gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada, guddoomiye Baareey, shacabka ee degmada Jowhar, heer gobol iyo heer degmo, farxaddayna lama soo koobi karo. Guddoomiyahayna sharafka badan oo noogu maqnay shaqo qaran, hawsha oo soo qabtana aan ku faraxsannahay, asagoo maanta ku soo gadooma gurigaagii, ku soo dhowow adoo nabada.
Maalmahan oo dhan waxaad ku maqneed howlgalka dib u xoreynta dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa adigoo ka shaqaynaya dib u heshiisiinta iyo maxay dib u xoreyntaba isku waday. Waa kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana rajaynaynaa dib u xoreynta in lasii dhammaystiri doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa dhankiisa hadallo soo dhaweyn u muujiyey, waxauna uu sheegay in bulshada ay si nabad ay kusoo dhaweeyeen gudoomiyahooda.
Maamulka degmada Jowhar, shacabkiisa kala duwan ee maanta kuu soo baxay saaki 2 saac ilaa iyo hadda waxay u taagnaayeen inay ku soo dhoweeyaan. Waxay kaaga mahad celinayeen Ilaahay ka sokoow muddada dheer ee aad halganka aad ku jirtay. Waxaa shaqaysatay ajir, waxaa shaqaysatay sharaf, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waxay ahayd maanta inaan sheeko dheer aan kuu galno, qof qof sii loo dhintay aan kuu sheegno. Waxaa noogu dambeeyey guddoomiyaha xaafadda Kulmis, Allah u naxariisto, Yaxya Xasan Sheekh, qabrigii Ilaahay khayr ha ku siiyo, waana kaa tacsiin geyni. Marka waxaan leenahay isagana Ilaahay waa xubin weyn oo naga baxday waaye run ahaantii magaalada Jowhar ee ay u kala socneen weliba. Haddana hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan jecelnahay in aan dhammaanteena aan u wada ducooyno. Nin muhiimoo noo ahay, xaafadaha ma u kala baxsaneen. Hadda markaa ugu dambaysay Horseed ayuu ka qayb qaatay nadaafadeeda, soo celinteeda, bilic soo celinteeda. Waxaan leeyahay shacabka reer Jowhar aadaa u mahadsan tihiin, guddoomiyihiina si nabad ayuu noogu yimid.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgallada ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab lagu ciribtiray deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona bulshada Shabeellaha Dhexe ugu digay in cid walba oo la macaamisha kooxda Al-Shabaab sharciga uu la tiigsan doono.
Howsha sida aan maaragtay uga soo shaqaynay qaybaha hadda laga soo shaqeeyey ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan qaybahooda kala duwan oo hadda ku howlan Galmudug qaybta ka hersan, haddii dhinacaas laga soo wareegsado, waxaan rajaynaa in loo soo wareegsado qaybaha noo dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada kaleoo kusii xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiisa intousan roobka di'in inaan maaragtay hawshaas Ilaahay noo hirgeliyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin maanta dhan qoraxda sida aad u taagneedeen oo quruxda badan oo diiran oo noo soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celiynaa. Waxaad tihiin dadkii lagu yaqiin soo dhoweynta iyo maaragtay dadaalka badan inaad maaragtay u istaagtiin maamulkiina, garab istaagtiin, dadkii lagu yaqiin ayaa tihiin. Waan idinkaga mahad celiyaynaa. Shaqooyinkii la soo haayay lagama sheekay karo inta lasoo mara, haddii waa laga sheekeeyaha la yidhaahdo, laakiin waxay ku soo dhammaadeen guul. Inta dhimanoo xagga jirtana waxaan rajaynaa inuu Ilaahay oo soo fududeeyo, maalmaha foodda nagu soo hayo ay soo gebagabowdo, kadibna u soo jeesanno meelaha noo dhiman. Waxaan dareemaynaa annagoo heer intaasoo kilomitir u jarnay inaan nabad helno, si xorriyadana dadkayna ay ku noolaadaan, inay maalmahan ay caasimadda haddana ay maaragtay wax ka jiraan. Dhibaatooyinka ka dhacaya aad ayay noo xanuujiyeen, umana dulqaadan karna annagoo intaas masaafe u maraynay inaan maaragtay xornimo aan gaarno, inay caasimadda gudaheeda haddana dadkii lagu sii dhibaateeyo. Waa dhibaato intaas ka siita. Waxaan rabnaa marka inay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan in laga wada qayb qaato nabadgelyada. Waa midda nolosha ugu horeysa bini'aadanka. Waxaan rabnaa dhammaanteen degmada Jowhar inay fadhiga ka kacaan, ay uga kacaan fadhiga dhexdooda wixii ku jiro iyo wixii gudahooda soo galo inay ka warhayaan. Halka uu adeegayo xatee ee telefoonka u diro ood og tihiin waa noo sheegaysiin. Tillaabaa laga qaadaa, ishana la sii saari maa. Markee ma ahan inuu asigoo inta joogo oo u shaqeeyo nimankaas oo annaga nagu dhibaateeyo, annaganaan iska fafadhino, wax shaqeeyaysa maaha.
Cabdiraxmaan Aadan Shimcuun, SMS TV, Jowhar.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.